Kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe ah.
Iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga
Anigu waxaan ballan qaaday inaan dadaalayo, ciidamada gabadha lagu eedeeyeyna baaritaan lagu samaynayo allaalay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay. Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin xarunda. Markaan soo ogaanay, waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrinteenii. Markaan u sheegnay, waxay CID na dheheen: "Waa idiin baadigoobeynaa gabadhiinii." Marka sidii gabadhii loo raadinayo, CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u
Magacaha?
Amal Nuur Cusmaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay.
Daas la naqsheene, waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaad soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe ah joogay, qof wax Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dib ii geysta ma jirto.
Jiraan? Hadda waxaan jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah marda waa laabanaya.
Dalkaa dalkay?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid, sama meeshaad inaad ku laabato?
Dhowr jeer la soo xirtay iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayay aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiska taa wadaya baarista CID, laakiin kiis
Inaan ku bixiyo sidii gabadhaa loo heli lahaa. Weliba waxaan ku idhi, anigu maanta idinlama macaamilayo sarkaal madaxtooye ka tirsan keliya, waxaan idinla macaamilayaa qof qoyskiina oo kale ah.
Marka
Waa markii labaad waaye. Markii labaad waaye.
Waa markii labaad, waa yahay.
Kii hore intaas aan ku kala tagnay. Teleefanadiina waxaan la wadaagay hay-adaha amniga, aan la wadaagay si loo dabagalo saddexda telefoon oo kolley laga heli lahaa cadeymaha ku saabsan gabadha, waayo mid kamida waxaa iska lahayd gabar lasoo baxsatay gabdhaha lixda ah oo ay gabadheeda ku jirto, oo markii dambe dib loo helay, magaalada gudaheeda laga helay. Markii la wareystay oo idaacadda qaranka ay wareysatayna ka fogeysay, laakiin xogta ay hooye Amran utustay iyo wax ay gabadha idaacadda ka sheegtay way kala duwanaayeen.
Waa tahay Cabdinuur, waan fahmay. Markaas ay tiri Cabdinuur baa igu yidhi diyaaradda Qatar Airways bay raacday Salaasadii, waxaanan soo ogaaday Salaasada inaanay Qatar Airways ka bixin Muqdisho. Saddexdaa qodob waxba kama jiraan miyaa markaas?
Maya, Qatar Airways iyo waxaa idaacado kalaa qoray, aniga kumaana bixin. Aniga waxaan ku yidhi gabadhaadii waa la helay, waxayna ku jirtaa airportka, maxay ahayd, iyo xarunta Xalane, waxaana la wareegtay safaaradda Denmark. Waxaana rajaynaynaa, maxay ahayday, inaan ama gabadhaada kula hadashiino ama aan garoonka kugu geyno. Waxaan helay telefonka qolada qunsuliyadda ka shaqeeya Denmark. Waxay ugu dhaheen arrintan waa arrin xasaasi ah, safiirka keliya kaala hadli kara. Gabadhii safiiradda ayadaan wacay, waxay igu tiri Cabdinuur Xamraa joogaa, waxaanan la joogaa gabadhii, waxaanan rabaa inaan dhoofiyo. Waxaan ku yidhi gabadhaas waa gabar aan oo da-deeda 17 ay waalidkeed ku sheegeen, xaqna uma lihidiin gabar da-daa jirta inaad kaxaysataan. Waxay igu tiri gabadhaas 17 jir ma aha, waa 18 jir, waana qaangaar, caqli iyo garasho ku filanna way leedahay, Denmarkna way ku dhalatay, sharcigeedana waan wadaa, wax dembi ama dalkiina kama gelin. Dee waalidkeedii ayadana inaad isu geysaan shaqadiina ma aha. Marka haddii dembi aad ku haysataan gabadhaana kusoo dacweeya, haddii aada ku haysanna gabadhaan anigu galabtaan diyaaradda Kenya Airways saaraya, waxaanan u kaxaynayaa meeshii iyo wadankii markii hore 2 sano ka hor laga keenay.
Marka adigu goorma ayaad ogaatay in ay gabadhu Xalane ay ku hayso safiirka Denmark u fadhiya Kenya? Sidee bay se gabadhu Xalane u gaadhay?
Gabadhan markay xarunta kasoo fakatay waxaa gacanta ku dhigay xarumaha arrimaha xuquuqul insaanka iyo, maxay ahayd, haweenka iyo ilmaha baxsadka ah gacanta ku dhiga. Ayagii baa meesha la galay, ayagii waa dhowr bilood meesha ku hayay, bil 2 bilood iyo xoogaa. Reerkan meelaha ay ka raadinayaan iyo ciidanka lagu wareegeysanayo waxbaba kama jirinba, sababtoo ah gabadhan aniga safiirtii markaan la hadlay waxay igu tiri labada bilood iyo barkii lasoo dhaafay gabadhan annagaa gacanta ku haynay.
Marka waxa aad.